Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, Soomaaliyay, xaggay ku dambeysay gabadhii Niciimo Abwaan Qorane? Maalintii la xidhay ilaa maalintii ku xigtay iyo laba cashoo ka dambeeyey ayuunbaa dhowr qof kaga hadashay social mediaha. Waa la soo daynayaa, looyar baa loo qabtay, bisha casba arrinteeda gashay, waa kan Somaliland la caacayay, la cancanaantay, kadibna waa la iska aamusay. Niciimo uma baahna intaasoo keliyaata. Haddana haddaad dadka weydiiso waxayba ku leeyihiin oo miyaan la soo dayna weli? War lagama hayo, waa la iska ilaaway, waa laga aamusay xaaladeeda. Waxaan malaynayaa qof iyo labo iyo saddex iyo familkeeda cid ka badanoo hadda og way iska yar tahay. Niciimo caawa xabsiga waxay usoo hoyatay habeenkii 26aad ama waa habeenkii 27aad, waa labada midkood. Saaka aniga markay ahayd ama ay caawa u ahayd Soomaaliya, waxaan la hadlay fiidkii markay Soomaaliya u ahayd Niciimo aabaheed. Niciimo weli way xidhan tahay, aabaheed weli waa xanuunsan yahay, hooyadeed sidoo kale way xanuunsan tahay. Maalin walba subaxii Ilaahay keeno waa beryo, islaanta Niciimo hooyadeeda iyo aabbaha Niciimo dhalay waxay sii taagan yihiin xabsiga. Gobolku markuu dhacana way tagaan, waa laga soo caydhiyaa, gabadhooda xitaa ma arkaan. Waa gabadha keliya ee ka agdhoweyd aabbahaas iyo hooyadaas Soomaaliyeed, labadubana way xanuunsan yihiin. Siaad ka warqabteen amaad hore ula socoteen oo uu sheegay Abwaan Qorane, wuu xanuunsanayay, in la qalo ayay ahayd. Arrintaa darteed bayna Naciimo Hargeysa oo tagtay, qofka keliya ee la jooga bay ahayd. Iyaday saasi jirto, Naciimo sababtay u xidhan tahay waan wada ognahay, waa Soomaalinimo. Soomaalidana waxaa lagu yaqaanay markay Soomaalinimo xaaladda joogto inay isku gargaarto, inay isgarab istaagto. Laakiin maxaa dhacayo Niciimo loo hakaranayaa talo? Maxaa la isu weydiin layahay? Maadaama Niciimo Soomaalinimo ay u xidhan tahay, xaaladeedana aan ognahay, ta aabaheed iyo ta hooyadeed laba waalid ah oo xanuunsanaya, gabadhoodii keli ahayd ee la joogtay. Yacni markaan leeyahay keliya ubad kolle iyada ma aha inta ay leeyihiin, laakiinse waxaa jira saddex wiil oo kale, laakiin lama joogaan oo meelahaasay ku kala maqan yihiin. Weliba wiil ka mid ah waa la la-yahay oo odaygu suusaaka ii sheegay inan baa maqan oo ka tahriibay oo ilaa hadda aanan warkiisa muddo sanad ka badan meel lagu sheegi karin. Kaana gadaal baan idinkala socodsiin doonaa magaciisa iyo meeshii ugu wardambeysay, qofkii og ama qofkii heli kara wixii raadin ah iyadana kulley waan dib baan idinka sheegi doonaa. Laakiin arrinta Niciimo, dadka hagraday oo dadka Soomaaliyeedow, fadlan aan fadlan iyo bliis, af kastana waa la idinku baryayaaye, fadlan gabadhaas xaaladeeda ha laga warhayo oo ha la ogaado oo waxay u xidhan tahay ha la ogaado. Oo waan ognahay Soomaalinimo ayay u xidhan tahay, khalad bay ku xidhan tahay. Iyadoo intaas soo dhami jirto, haddana waxaa annagana looga baahan yahay waa maxay? Shacab ahaan maxaana looga baahan yahay inaan garab istaagno? Maxaa ku caawin kartaa? Ugu yaraan inaad u ducayso. Marka waxa ugu yar ee aad awoodi karto, qof kastoo inaga midana uu awoodi karo, ducadu maaha wax yar, laakiin waxa ugu yar waa inaad u ducayso, waa kow. Inaad ka warhaysaa waa laba. Inaad ka hadashaa waa saddex. Inaad ku caawiso wax walbo. Waxa uu ii sheegay Niciimo aabaheed in loo qabtay ugu yaraan saddex looyar. Yani looyarku qarash baa ku baxaya, maxaan ku idhahdaa, maalin walba xabsi baa la taagan yahay, maalin walba aabbahaas iyo hooyadaas way sii socdaan, odayga wuu xanuunsanayaa. Yacni waad iska dareemi kartaa, kolle qof kastaaba uu fahmi karayaa. Aan usoo noqdo shacabka Soomaaliyeed markaan ka tago dowladda Soomaaliya. Niciimo shalay markay Muqdisho joogtay, telefonka Facebookeeda waxay ka samaysay fundraising ah in dadkii qaraxii Soobe ku waxyeeloobay loo gurmado oo lacag ugu ururinaysay.
Waxay murugada iyo oohinta la qaybsanaysay dadka Soomaaliyeed ee halkaa ku dhibaatoobay iyo dadka ku waayay eheladooda iyo dadkoodii. Waxay raadinaysay oo isla doonaysay Soomaali. Meeday marka dowladda Soomaaliyeed ay raadinaysay ee sababteeda iyo madaxeeda ay u xidhnay? Maxaa loo waayay ugu yaraan hal xildhibaan oo xitaa rag iyo dumarba waad isugu jirtaan, xitaa mid dumarnimo ugu damqata oo ka hadasha xitaa maxaa loo waayay? Hadalku waa sooriyo, waa wax dhan weeyaan. Qofkan inaad u damqanaysa ayay muujinaysaa. Ma jiro, sababtana ma garanayo, waayo taas waxay muujinaysaa berri Naciima xabsiga kuma jirayso, way soo bixi doontaa, laakiinse niyad jab intee la eg ayaa ku dhici kara qofka noocaasa marka uu wuxuu raadinayay isagoo arrintii uu raadinayay darteed u xidhan. Soomaali isla doon darteed bay Naciima u xidhan tahay. Dadkii ay isla doonaysayna umana damqanaya, umana hadlaya. Anigu kama hadlayo, dad Soomaaliyeed oo badan way jiraan oo ka hadlaya, weliba ayaamihii ugu horreysay ha noqoto. Anigu waxaan diidanahay yani in laga aamuso oo wixii iyadoo weli taagan yihiin. Nacimo wixii shalay loogu hadlayay waa la xidhay bay ahayd, laakiinse lama soo dayn. Maxaa loo aamusayaa marka haddaan la soo dayno weli xabsiga ku jirto? Ma garanayo sababta, laakiinse anigu dadka aan hadalkan ula jeedo waa Soomaaliya, dowladda Soomaaliya, khaasatan baarlamaanka Soomaaliyeed, waayo waxaa jooga Muqdisho xubno laga soo xulay Burciya, Hargeysa iyo gobollada waqooyi oo dhan. Waxaa jooga Soomaaliya oo dhan baarlamaan matala. Qof kasta oo inaga mida dhibka gaadha iyo wax kasta oo Soomaalinimo qof ku gaadha, ayaga ayaa la rabay inay tallaabo ka qaadaan, at least inay u hadlaan, yaa wax alla iyo wax ay awoodi karayaanba inay sameeyaan bay ahayd. Laakiinse xitaa qof hal kalma ku caawinaya baarlamaanka ugama jeedo. Iska daa wax kale, iska daa wax kale. Malaha meeshii dantoodu ay ka muuqato keliyay galaan. Awal waxaas lahaa baarlamaanka qaar xunxunna way ku jiraan, qaar wanaagsan oo damiirlina way ku jiraan, laakiin maanta waxaa caddaanayso halkaa ka muuqata inaysan wax isdhaamaa meesha joogin, wax isdhaama inaysan meesha joogin. Waayo mas-uuliyadda markaad ku dhaaranayseen umaydan dhaaran dadka koonfur ku nool, waxaad u dhaarateen Soomaali bay ahayd. Aaway Soomaalidii marka? Soomaalidii aaway? Dad curyaamaa oo cagaha ka googo-an ayaa bilaa sabab loo xidhay ee Hargeysa. Curyaan bal muxuu cid yeeli karaa? Isagiibaa tiisii u tabaalaysan oo daalan, isagaa u baahan garab istaag. Dhibaatada haysata ayuu ka cabanayay, xabsi baa lagu ururiyey, cid ka hadashay ma jirto. Wiil Soomaaliyeed qalin buu soo qaatay, buug buu qoray, fikirkiisa ayuu ku qoray buugga, xabsi baa la geliyey. Waxaasoo kale ma wax laga aamusi kara ayaa? Ma wax laga aamusi karaaba? Hal midna waxaan u sheegayaa dadka waqooyiga ku nool, kolley isku fikir maaha, laakiin qaar baa maanta waxay dhihi doonaan: adiga maxaa kaa galay Niciimo? Maxaa kaa galay dadka la xidhxidhay curyaamaha ah? Maxaa kaa galay adiga? Beri marka lagu xidhay maxaad odhan doontaa? Adigaaganay ku qabsan doontaaye, maxaad beri marka lagu xidho odhan doontaa? Maalintaas xanuunka dareemaysaa. Laakiinse haddaad maanta weli ku taagan tahay adiga maxaa kaa galay, ayagaa Somaliland maxaa kaa galay, dalkeedaa lagu xidhay, adigay kugu soo socota. Waxaa la yidhi nin walaalkii loo xirayo adna soo qoyso. Dadka shacabka Soomaaliyeed ee degan gobollada waqooyiyo, haddaad sidaan isku fiirsataan oo wallaahi aad indhaha ka dadbataan, meel xun ayaad ku dambaynaysaan. Ogaada, meel xun baad ku dambaynaysaan, waayo dadkiinii ugu liitay ee curyaamada ahaa ayaa bilaa sabab ku xidhan. Maxaad u timaadeen oo usoo baxdeen weeye? Waaba curyaani, cid muxuu yeeli karaa? Isagaa caawimo u baahan. Lacag ganaaxaa la duldhigay, xagguu ka keena? Isagaabay ahayd in lagu caawiyo lacage. War miyaad waalantihiin? Dadka shacabka ah maxaa ka khaldan? Anigu maamul maba ka hadli karo, waayo qof sidaa u dhaqmayaa qof hadal qaadanayana ma aha, qof hadal lagu khasaarin karana ma aha. Dadka mas-uuliyiinta anugu lama hadlayo, laakiin waxaan la hadlayaa dadkii shacabka ahaa ee dadkoodii curyaamada ahaa xidhxidhan yihiin. Berri toolaa idinka la idiin soo socdaa, berri baa idinka la idiin soo socdaa. Hadduu qofkan qalinkiisa lagu xidhayo, qori markuu qaatana maxaa lagu samayn doonaa? Talo waa qalinka ha qaadan. Marka meela wax u socdaan anigu ma garanayo.
Iyo wax aad faraha u laabanaysaan oo aad u aaminsan tihiin midna. Warkii oo kooban, waxaan aniga idin leeyahay, dadka rajada Soomaaliyeed ku ciyaaraya iyo dadka Soomaaliya rajada dadka ka qaba ku ciyaaraya, kow waxaa ka ah baarlamaanka, waayo mas-uul bay ka yihiin Soomaaliya wayna isla doonaan oo isu raadiyaan bay ahay. Qofka dhallinyarada ah ee soo kacay ee damiirkiisu tusinayo dadkaaga wanaagooda u sheeg iyo wixii danu ah, marka lagu qabsado haddaad u doodi weydo, ma arki doonaa qof dambe oo u doodaya arrintaas ama soomaalinimo iyo damiirnimo qof ka hadlaya? Waayo qofkii damiirle inuu wixiisa isaga iyadoo ku jirto uu la aamusay danta ku kalifaysa. Waayo idinka oo baarlamaankiyaa ku qasbaya, ma siinaysaan dhiirigelin, ma garab istaagaysaan, hadal ku xitaa waa dane, kelmad xitaa kuma garab istaagaysaan. Si kastay ahaataba, Niciimo iyo dadka curyaamada ahee la xidhxidhay iyo dhammaan qof kasta oo ciilan dhibka uu ka baxaya. Dadka dulmiga ku wadana, Ilaahay dulmi ma jecla. Waktiga marmarka qaarkood qofku isagoo dulmiila abaa loo seeta dheereeyaa si dembigu ugu sii aado. Ilaahay markaa ma lahan qofkan dembiga ha kororsado, laakiinse wuxuu jaaniska u siiyaa bal inuu soo noqdo addoonkiisu. Hase ahaatee dadkan kolle waa dad dembi kororsanaya. Si kastay ahaato, Niciimo xabsiga way kasoo bixi doontaa, weliba waqti aan fogeyn, laakiinse waxaad u dhigteen dhaxal xun runtii. Berri markay soo baxdo oo ay aragto dadkeedii ay shalay toole ama u gabiyeysay ama bugaagta ka qoraysay ama wacyi gelinaysay oo 27-kaa ceshay xabsiga ku jirtay wax tallaabaa aan ka qaadin, niyaddeedu sidee bay noqon doontaa? Aanu soo noqdo wiilka la la'yahay ee uu dhalay Abwaan Qorane. Magaciisa buug baan ku qoray. Waaban laahayba calankiisa buuggan, magaciisa buuggaan ku qoray. Haa, waa kana, waa Maxamed Axmed Qorane ama Maxamed Qorane. Magaca u qoran ma garanayo, laakiin kolle qofku dabcan magaca isaga uu waalidkiisu ula baxay ama magaciisa saxda ah ayuu mar walba isu garanayaa. Wiilkan muddo sanad iyo dheeraada war lagama helin. Waxaa war ugu dambeysay isagoo Jarmalka jooga, inuu xidhan yaha loo malaynayaa. Odaygu runtii aada buuga walaacsanaa saaka markii aan la hadlay wiilkaasi. Kule Soomaalidu waa iska warhaysaa. Aniga waxaan sheegay kule qofku hadduu badda Libiya ka gudbo markuu tahriibo, meesha ugu khatartii halista badan waa Libiya, laakiinse hadduu ka gudbo inuu xabsi galo ama dee dhib kalo iska dhaco waa laga yaabaa, laakiinse halistii ama khatartii faraha badnayd ee Libiya waa uu ka gudbay, Jarmal buu galay. Hase ahaatee wax war a lagama hayo, oo qofku markuu meel joogo oo uu nabad qabo, waalidkiisa khasab waa inuu lasoo xiriiro. Marka kolley wuxuun baa jira ayaan filayaa. Asxaab badan oo Jarmalka joogta waa iigu jirtaa Facebooka. Adigana waxaan kaa codsanaya inaad sii share garaysto qof kasta oo daawanaya. Wiilkaas waxaa la yidhahdaa Maxamed Axmed Abwaan Qorane ama Maxamed Qorane. Marka Maxamed Axmed Qorane weeye wiilku, magaciisu waa Maxamed, odayga aabihiis waa Abwaan Qorane. Marka Axmed Abwaan Axmed Qorane, Maxamed Axmed Qorane, magacii baan bakhalday. Marka qof kasta oo ama magacaan arkay oo Jarmal jooga ama meel ku og ama xitaa dad ama xabsi ku jira ama meel ku dhiban haddii ay jiraan oo aad Jarmalka joogto, fadlan wiilkaas magaciisa soo raadi. Waxaad kusoo hagaajin kartaa haddii aad hesho, aniga kusoo hagaaji, aniga markaas kusii xiri doono odayga hadduu Ilaa yidhaahdo. Dhammaantiina aad iyo aad baan idiin wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.